Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa gebi ahaantiis dagaalka qaraar ee ka dhex qarxay ee ka dhex socda Iiraan iyo Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay, dhinacyadu wararka ay soo kala saareen. Maraykanka taliskiisa dhexe ee CENTCOM oo faahfaahin ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyay ay qaadeen. Iiraan oo iyana weeraro cusub qaaday, dalalkii iyo goobihii Maraykanka ee ay bartilmaameysatay iyana barnaamijka wararkii ay kasoo saartaan idiin hayaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Maraykanka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ay dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe ka soo saareen. Haddaba marka ugu horeysa, taqriir ama warbixin lagu faafiyey warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in Maraykanka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen maalinkii sideedaad garaacista ay ku hayaan bartilmaameedyada militariga ee Iiraan. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira uga soo waramaya magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Muraad Haashim, ayaa wuxuu sheegay in taliska dhexe ciidamada Maraykanka CENTCOM ay duqeymahooda sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen goobaha difaaca cirka Iiraan iyo goobo ay ku kaydsanaayeen sawaariikh ama diyaarado drones iyo gantaalo, iyadoo la sheegay awoodda ciidamada badda ee Iiraan iyo weliba goobaha ay yaaleen hanaanka lagala socdo dhaqdhaqaaqa badda, in dhammaan arrimahaas Maraykanka ay duqeeyeen. Waxay sidoo kale Maraykanku xaqiijiyeen in gobolka Bariga Dhexe hadda ay ka joogaan ciidamo tiradoodu ay gaarayso 50,000 oo askari, iyadoo la sheegay in ciidamadaasu ay halkaa u joogaan sidii ay uga qeybgeli lahaayeen dagaalka ka dhanka Iiraan. Waay marka macluumaad guud, xisaabaa socota, waana la soconnaa xisaabta. Shalay waxay ahayd yowmu saabic, maalinkii toddobaad waa lasoo xiray. Hadda maanta waxaa lasoo xiray maalinkii sideedaad. Xalayuu bilowday habeenkii sideedaad ilaa maanta wixii dhacdhacay waa soo xirna yidhaahdeen. Marka waxay iyagu leeyihiin waxaynu maalin walba waxay sheegaan intaana sheegaan waxaan bartilmaameedsanay meelaha raadaarada iyo hubka iyo gantaalaha iyo drones-ka Iiraan ay yaalaan iyo waxaasaan bartilmaameedsanay yidhaahdaan. Isku warkii oo kale waa maalin kasta. Marka aagagaas ayaan duqaynay si aanu u baabi'ino awoodda Iiraan. Isla wararka Maraykanka ayaa waxaa ku jira maantay tirada ciidanka Maraykanka kaga dhintay dagaalka ka socda Bariga Dhexe wuxuu gaarayaa 16 askariye marayaan. 16 askari oo Maraykan ayaa sheegaya, Maraykanka sheegaya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, 16 militariga Maraykanka ka tirsan ayaa ku dhintay dagaalka lagula jiro Iiraan. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen markii lagu daray labadii askari ee ka shaqaynayay dhanka saldhigga Urdun adeega militariga in markaasi tirada hadda ay gaartay dhimatay 16 askari oo ciidamada Maraykanka ka tirsan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ciidankooda tirada guud 16 ay ka dhinteen markii lagu daray askartii dhowaan looga dilay saldhiggii ay ku lahaayeen Urdun, halkaasoo sawaariikhda balastiga iyo diyaaradaha drones-ka Iiraan ay markaa askartaa ku luqluqdeen. Marka tan iyo dagaalka markuu bilowday Iiraan iyo Maraykanka, tirada waxay maraysaa ay leeyihiin 16 askariya maraysaa halkaa nooga dhimatay, oo macnaha meelo kala duwan, qaar badan oo lagu qaramsaday Kuwait, qaar meel kale, qaar marba meel ayaa lagu dilay ayaa leeyahy. Marka Maraykanka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegaya in tiradaas ay tahay kuwii ka dhintay. Waaya akhbaartii marka Maraykanka iyo axwaashiisa iyo wixii uu soo saaray halkaasaa uga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa nimankii ragga ahaa hawshoodiiyaan gelaynaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray.
Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay dhulka soo dhigeen oo ay soo rideen mid ka mida diyaaradaha daroonka ee soo galay hawada gobolka la yidhaahdo Booshaar. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin diyaaradan aynu soo ridnay nooceedu wuxuu ahaa nooca la yidhaahdo MQ-9, waxaana la sheegay in ay markaa dul haabaysay magaalada la yidhaahdo Casluwiya ee ka tirsan gobolka Boshaar, kaasoo ku yaala koonfurta waddankaasi Iiraan. Waay, marka diyaaradan markale waataan idiin sheegay, mar hore idiin sheegay, diyaaradaha droneska Maraykanku markay soo tallaabaan oo ajwaa Iiraan meesha la yidhahdo, hawada Iiraan markay soo galaan, waa la qaramsanayaa. Hadda maanta keliya saddex MQ-9 a wararka ku qoran oo saddex magaalo oo kala duwan oo Iiraan ah, midkaan hadda aan ka hadlayno iyo laba kale oo saakay aan u jeeday oo lasoo riday MQ-9 kan ah ayaa lasoo ridaa leeyahay. MQ-9 marka diyaarad sahlan ma ah, drones waay, laakiin daroonada Maraykanku aanu cidina ka gadin waay adduunka oo uu ku dhaaran jiray oo uu lahaa cid taaban karta lama arko. Gantaalaha ay ridaan waa gantaalo meelihii lagu aboosteeye ah, waana waxay joogaan lacag malaayiin dollara xabadii joogtaa, 30 milyan ku dhowaad qarasha ayay ku fadhisaa leeyahy. Marka diyaaradahaasu marka waa la qaramsaday, halkaasay marka xaajadu maraysaa. Dhanka kale, wararka kale ee soo kordhay waxaa iyana ka mid ah, waxaa la sheegayaa in sideed ka mid ah kooxaha ka tirsan xisbiga la yidhaahdo Xorriyadda Kurdistaan ee mucaaradka ku ah Iiraan inay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay magaalada Arbil ee Kurdistaanta Ciraaq. Haddaba sidaa hogaamiyaal ka tirsan xisbiga Xorriyadda Kurdistaanta mucaaradka ku ah Iiraan ay sheegeen, sideed ka tirsan kooxahooda ayaa ku dhaawacmay weerar diyaarado daroon ah ay ku soo qaadeen xarun ay lahaayeen xisbigaas oo ku taalay Arbil. Waaye, weerarada kale ee Iiraan marka ay qaaday maxaa ka mid ah? Arbil meesha la leeyahay oo Kurdistaan Ciraaq ku taala abaabulaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Kooxo Kurdi ah oo Iiraaniyiin ah oo meesha xisbiyo ku lahaa oo xafiisyo ku lahaa ayaa abaabul waday, Maraykanka ay kala shaqaynayeen sidii ciidan looga qori lahaa, kadibna dhulka ciidan haddii loo isticmaalo la gelinayo Iiraan. Marka Kurdiyiintu ayagoo dhowr meelay degaan, waddan Kurdi ay leedahay ma jiro, laakiin Turki way degaan, Ciraaq way degaan, Suuriya way degaan, Iiraan way degaan. Marka intaasoo meelay ku kala didsan yihiin. Marka kuwo waxaa jira Kurdiyiina oo Iiraan degan oo hadda la rabo marka in halkaa laga abaabulayay. Marka xafiiskoodii abaabulka, raggii wax abaabulayo, askarta wax ka qorayo, wax nadaaminaya, dariishadaha loogu galay. Meeshaasaa diyaaradihii daroonka Iiraan ay ku qarxiyeen alle. Marka sideed madaxdii ah ayaa halkaa ku dhaawacantay. Wararkii waxaynu wadnaa weli Iiraan iyo saacadihii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay goor dhoweyd in ay bilowday Iiraan weeraro cusub oo gantaalo ah oo ay ku beegsanayso Kuwait iyo Arbil. Wakaaladda Tasniim waxay leedahay weeraradan sawaariikhda ah ayaa waxaa lagu bartilmaamaystay Kuwait iyo Arbil oo ka tirsan Kurdistaanta Ciraaq. Waaye, marka alaabtan hadday cusub tahay, waa gantaale iyo alaab kale sii ridaysaa. Maraykanku isagu wuxuu yidhaahdaa waa soo kamilay, waa dhammaystiray maalintii sideedaad, maalintii heblaayaan furay, maalintii waa soo xiray. Kuwaan wax u xiran iyo wax u furanba male. Markay warbixinta helaan horey ka weerartamayaan Iiraaniyiin. Hadda Maraykan waa soo xiray soo tuulaha, iyagu Maraykan maba sugayaanba, hawshooda waa iska wataan. Hadday weeraro qaadaynaa lagu leeyahay. Saakaydii hore Baxrayn beerka ka tumeen, meeqay garaaceen, maalin walba saasay jugta ugu hayaan. Urdun qayladiyaa ka dhammaatay. Waaya, marka macluumaadyadaasu marka labada dhinac wixii ay isdhaafsadeen waaye. Waaya, sheeko kaloo marka iyaduna xiisanaa jirta. Waddankii yaraa ee Urdun dhibaata haysata hadda. Maraykankii halkaa joogay hadda waxaa leeyahay ma tegi kartaan dekadda iyo airportka Caqaba iyo dekadda Caqaba, cid u dhowaa karta male tiri safaaradda, sababtoo ah Ijlaa lagu sameeyey, waa laga qaaday wixii meesha joogo dhan, waa laga kala cararay. Ha isku teginina dowladda Urdun. Yaa dhahaya? Safaaradda Maraykanka uu Urdun ku leeyahay ayaa marka dhahaysa arrinkaas. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, waxaa leeyahay Urdun waxay beenisay in markaa airportka la yidhaahdo Caqaba iyo dekadda Caqaba ay markaa, waxay beeninaysaa dowladda Urdun in halkaa dadkii joogay ay ka kala carareen oo laga qaaday dadkii, sida lagu baahiyey warbixin ay faafisay safaaradda Maraykanka oo markaa sheegtay in halkaa lagu kala cararay, muwaadiniinteedana ay ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka inay isku tagaan Caqaba, airportka iyo dekadda halkaas, iyadoo markaa laga baqayo cabsi in halkaa weeraro Iiraan ay kusoo qaadayso. Marka waddankii Urdun ahaa oo Maraykan ma ii joogo, maxaa layga soo weeraraya ku haya Maraykankii meesha markii lagu dilay, kala cararkii hadda airportkii Caqaba iyo dekadii Caqaba meel walba imaan karaanaa le. Sababtu maxay tahay? Waa lasoo jabsaday hanaankii difaaca ay dhigteen oo Urdun la yidhi wax noo soo mari kara male. Inta laga soo dhex baxayaa lasoo salaamay nimankii shubka hoostiisa ku jiray. Shubka hoostiisa nimankii ku jiray Maraykanka qaar lala tegay, midaa maqanba weli gantaalkii sow u dafay waa qaataa lagu leeyay, waa la-yahay kuleeyihiin. Marka hadda marka maxaa leeyahay? Madaar Caqaba iyo miinaa Caqaba yaa la isku tegin. Yaa dhahay? Safaaradda Maraykanka ee Urdun. Urdunna maxay leedahay? Waxaas safaaradda waa beenteed. Sheekadiiyaa marka ka dhex qaraxday Urdun iyo Maraykankii, ayagiia waa been iyo waa run isku haysta. Israa'iil waxay tiri Maraykanka maadaama si fiican loo garaacayo Maraykankii oo askar laga laynayo, dagaalka waa soo gelaynaa, waa idin caawinaynaa, macnaha waa idinla dagaalamaynaa, barbarkiina taagannahay, Maraykanka waa idinla dagaalamaynaa. Nimankii Maraykanka waxaa warkaadii annagii teena u yaabana, hadda idinma difaaci karna, wareer kale ma geli karne, u kaadiye dheheen, annaga hadda dagaal hanala gelinin, annagii Iiraana isaynay dheheen. Marka waxaa leeyahay waa laga diiday nimankii Israa'iiliyiinta ah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ku saabsan, warbixinno la soo saaray waxay sheegayaan, sida lagu daabacay telefishinka Alcarabiya, in la diiday, maamulka Trump ay diideen in Israa'iil ay la soo gasho dagaalka ay kula jirto Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uul ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay Israa'iil inay diyaar u tahay Talaabiib inay markaasi weerarada Iiraan ay ka qayb gasho lagu hayo, iyadoo Iiraanna ay isticmaalayso sawaariikh iyo diyaarado drones ah. Haddaba mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay sheegeen in diyaargarow dhammaystiran hadda ay ku jiraan oo ay diyaar yihiin, waxayna la sheegayaa in markaa ay u gudbisay Talaabiib Washington inay kala qayb qaadato dagaalka Maraykanka uu ku hayo Tahraan. Hase haatee waxaa la sheegay Maraykanku inay arrinkaa diideen. Waaya, marka Maraykanku muxuu u diidayaa Israa'iil inay dagaalka soo gasho? Marka nin wax falanqaynayay oo aada khabiir u ah ayaa la wareysanayay, dhegaysanayay. Wuxuu leeyahay ninkaas, Maraykanku wuxuu hadda diidayaa Israa'iil inay soo gasho, wuxuu rabaa dagaalkan Khaliijka inuu soo geliyo. Khaliijka dagaalkii hore waxay yidhahdeen meel Israa'iil ka dagaalamayso, u fiirsada kaartada la ciyaaraya, meel Israa'iil ka dagaalamayso annagu see Israa'iil maceeda u noqonaynaa? Ma dhici karto. Marka ninkan wuxuu rabaa Israa'iil inuusan soo gelin dagaalka. Maraykanka iyo Iiraan ninkii kaloo caawinaya inuu ka yimaado Carabta iyo dalalka Islaamka, inuu ka yimaado si markaa wadamada Carabta ay usoo galaan dagaalka oo Maraykanka ay u caawiyaan, maadaama dalalkoodii Maraykanka uu degan yahay lasoo weerarayo. Marka Israa'iil dagaalka kuma jirtae, kaalaya aan wada dilno Iiraan. Marka meesha in laga yidhaahdo Israa'iil marka ma la ogolo. Marka Maraykanku kaartada uu ciyaarayo joog uu leeyahay. Marka sheekadaas marka waa inaa fahamnaa halkaasa marka xaajo maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay.
Barnaamijkeenna labaad ee galabnimo oo aanu idiin soo gudbinaynay. Asxaabay, wixii kaloo wararaya soo kordha, haddii aan laydmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.